Waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qadarin weyn inoogu fadhida. Waa maalintii qaranka Somaliland la asaasay, waa maalintii xorriyadda Somaliland loo helay, maalintii aan dib loola soo noqday xorriyaddeennii halowday ee 60kii inaga luntay, maalintii dib aanu helnay weeyaan. Maanta lama koobi karo qiimaha maalintani ay inoo leedahay, maalin la koobi karo maaha. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan idiga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha badan eed ugu soo baxdeen maanta xafladda 18-ka Mey, 24 guurada aad ugu soo baxdeen. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Walaalayaal, fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa in maanta aan ka hadlayo in yaroo gaaban oo ah inaan nabadgelyadeenna innaka oo isku duuban, midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna aan adkaysanno, ummaddeenna wixii barabagaad iyo gelinaya khalkhal ku dhex abuuraya inaan iska qabanno oo dhinac uga soo wada jeesanno ayaan aad iyo aad inagula dardaarmayaa. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan idiga mahad celinayaa sida ballaadhan aad ugu soo baxdeen isku soo baxa degmadan had u qiimayseen maalintan weyn ee noogu fadhida qiimaha weyn. Walaalayaal, halkana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Sinaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan baan leeyahay.
Walaalayaal, waxaan maanta inagu hambalyaynaynaa sida fiican ee dadweynuhu uga soo qayb galay sanadguurada farxadda leh ee 18-ka Mey, annagoo ka tirsan dhammaan dadweynaha, ururada haweenka, ardayda, shaqaalaha caafimaadka haddaan nahay, si fiican baan u soo hambalyeynay ilaa xalay ilaa habeen hore waan soo joognay. Taasoo hambalyo waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo halkan ku salaamayaa dhammaan dadweynaha caafimaadka iyo dadweynaha meesha iskugu yimid. Wasalaamu calaykum.
Bacda salaan, reer Quljeed waxaan leeyahay, run ahaantii Quljeed waa degmo qadiimi ah, waa degmo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Awdal. Waa run ahaantii waa degmo taariikhi leh, waa degmo run ahaantii had iyo jeer ku taqalista ama had iyo jeer jecel nabadgelyada. Run ahaantii nabadgelyadu waa shay qaali ah runtii, waana mutiirka qura ay ku dhisan tahay maanta Somaliland. Markaa waa had iyo jeer iminka reer Quljeed inta badan cadowgeedu wuxuu ku shaabadeeyaa oo ula daba socdaa shaabada waa macaarad. Waa reer Quljeed oo maan geynaa shaabadda, shaabadda maan geynaa. Cidda sidaa leh ee cadowga ku ah Quljeed waxaan leenahay dhulka ha galaan, dhulka ha gashaan leenahay kuwaas, cadowgeena dhulka ha galaan leenahay. Intaas dabadeed waxaan leeyahay anigu reer Quljeedow waa nabadgelyadu waa shay qaali ah.
Somaliland ha noolaato. 18-ka May ha jirto, 18-ka May ha jirto. Waa nabadda ilaashada, reer Quljeedo, nabadgelyada ilaashada. Nabadgelyada waa qaali, waa tayntaan ku soo leekaanay weli xabad.
Een garwaaqsannay saaka een geed cagaaro lulayno, guulo waa mahadii ahaan hadafkeenna gorfayno. Gebi ahaan waddankoo dhan waa maalin guulu horseeday ood geed wallood aragtaa guurtidii ku shiraysay nabad ay u garteen deegaanka ay dhex galaan. Waa maalinuu garanayo ka yaree guu jiraa. Waa maalintii kalgacaylka bulshadeennu isla garteen, colaaddii gebigeedba ay goldheer ku rideen. Waa maalintaan iska goynay koonfurtaa gebigeedba. Kii ay gaajadu hayse xaqiisii loo garan waayey. Waa maalintuu ka gudbee galaankiisii kabadee gomannimadiisa u dooday.
Calankan waa loo soo dadaalay, si dhayala kumuu imanin. Rag baa dhiigooga u soo huray. Hal mar faatixada in loo akhriyo inamadii u soo shiiday ee dhiigooga u huray, dhiig baa u soo daatay. Cagaarkaasi wuxuu inoogu yimiday nabad. Waa markaan horumar hellay weeyaan. Caddaanku waa nabadeennii, casaankuna waa dhiiggii loo daadiyey. Dhammaan waxaa salaamayaa marti sharafta, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo dhammaan marwooyinkooga, shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba ilaa qurba joogta, meel walba waa laga xusay 24-ka, 24-ka 18-ka May.
18-ka May ha waarto. Somaliland ha jirto, ha joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ha noolaado. Golaha guurtida ha noolaato. Golaha wakiilada ha noolaadaan. Dhammaan Somaliland ha noolaato. Maalintan oo ah maalin aada u qiimo badan, maalintii yacni Somaliland ay gooni isutaagga ay qaadatay weeyaan. Waa maalin taariikhiya, waa maalin yacni mudan in loo halgamo, waa maalin mudan in loo dalbaadego. Marka waxa weeyaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb gashay, maamulka degmada Quljeed, maamulka waxbarashada ee degmada Quljeed, maamulka booliska, ka caafimaadka, dhammaantood iyaguna way wada salaamo yihiin.
Walaalayaal, halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha reer Quljeed, dhallinyaro, haween, cuqaal, ilmowdiin, waxgarad, maamul, dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ah. Waxaanu ahay sanadka 24aad, waa sanadkii Somaliland masiirkeeda dadka Somaliland ay la soo noqdeen, ay damceen wey inay ka goostaan Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaanu diraya dhammaan Somaliland.
Waxaan hambalyaynaynaa 18-ka May ee iskutaagga Somaliland. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida yaan salaamaynaa, hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa oo salaan naga mudan degmada Qulujeed, bulshada, rag iyo dumar, haween, maamul, odaya dhaqameed, culimo awdiid ee sida wanaagsan saaka dalbaadega uga qayb galay 18-ka May.
Maxamed, 18-ka May degmada Quljeed waxay ka samaysay waad arki doontaan, wuu idiin imanayaa. Sidaa waan ka midaysana.
Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaa kaloo mar laba salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha baarlamaanka. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kusoo dhawaada xuska 28-ka May ee sanad gurada 24aad. Waxaan halkan ka caddaynayaa in xuska 18 May maanta si fiican looga dalbaadegay degmada Quljeed, iyadoo ay isku soo baxeen oo la arki doono sida dhalinyarta, culimaaudiinka, haweenka, ururada haweenka, ha ugu badnaadaan ardayda dugsiga sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Dhammaan si wanaagsan ayay uga qayb galeen munaasabaddii maanta ka dhacday degmada Quljeed. Waxaana weeye sida la muuqata amase arrimuhu sanadkan yihiin, Quljeed ma aha meel cadow galo, waa meel dad Somaliland dhan ay galaan. Ciddii u haysata in Quljeed ay tahay tu ka soo horjeeda Somaliland, maanta ha aragto.
Waxaa la magacayga Maxamed Xaaji Cabdi Muuse. Halkani waa degmada Quljeed oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan maanta dalbaadeg wanaagsan ku qabanay degmada Awdal 18-kii bishii May Somaliland la soo noqotay calankeedii Soomaaliya ay kala soo noqotay. Shucuurta degmadan aad iyo aad shucuurtayadu ay u kacsanayd iyo farxadda ka muuqatay dadka degmadan hay meel sare maraysay. Waxaan salaamayaa horta marka koowaad madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo. Halkan waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Saylici, Cabdiraxmaan Saylici. Salaan kadib, waxaan hambalyo idiin soo marinayaa hawada sida wanaagsan ee dalka waxqabadka iyo aada uga qabateen.